Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2018 aan si rasmi ah u furo kalfadhigii saddexaad ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan qaaliga ah aan uga mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka labada gole, anigoo u gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah. Ugu horrayn, waxaan eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geeridii ku timid Xildhibaan Bootaan Ciise Caalin iyo Xildhibaan Saciid Xasan Geedi. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu naxariistiisa jannadiisa siiyo, eheladoodiina samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan sidoo kale si gaar ah aan ugu tacsiyeynayaa dhammaan falalkii, waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay falalkii arxandarrada ahaa ee argagixisada, kuwa ku dhaawacmay Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Waxaan si gaar ah aan ugu tacsiyeynayaa qoysaskii shuhadadii ciidanka qaranka ee geeriyooday, iyagoo geesinimo leh dalkooda iyo dadkooda uga difaacaya kuwa nabadiidka ah ee gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii jannadiisii, eheladoodiina samri iimaanna ka siiyo. Intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la i doortay iyadoo uu dalka uu marayo marxalad aad iyo aad u adag, ayna jiraan abaaro xaalufiyey dunyadii iyo degaankii, mararka qaarkoodna ay abaarahaasi galaafteen dad shacab ah. Waxaan dhaxalnay dagaallo adag oo lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee caadaystay inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaqdarro ku daadiyaan, ayagoon u naxayn hooyo, aabbe, carruur iyo walaal toonnaba. Waxaan dhaxalnay hay'adaha dowladda oo aan u diyaarsanayn inay nidaamka dowliga ah hoos u daadejiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah in golayaasha baarlamaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay gacmaha is-haystaan oo ay wada shaqayn buuxa lahaayeen, taasoo keentay in wax badan inoo qabsoomaan, wax badan oo aan gacanta ku haynana ay jiraan, in badan oo kalena ay noo qorshaysan yihiin inaan wax ka qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa hubaal in wax badani inoo dhiman yihiin, duruufo adagna ay na soo wajahi doonaan, laakiin daali mayno, nasanna mayno ilaa aan shacabka rajadooda aan ka rumayno, insha Allah. Sanadkii la soo dhaafay waxaa xaqiiqo ah inay jireen laba dhibaato oo dadkeenna soo gaaray, kuwaasoo ahaa abaartii dalka ku habsatay sannadkii 2016 iyo bilowgii 2017 iyo weeraradii kooxaha xagjirka ahaa ee kula kaceen dalkeenna, oo midkii 14-kii Oktoobar 2017-kii ee uu ahaa kii ugu weynaa. Waxaa xusid mudan in annagoo kaashanayna Ilaahayna abuuray aan ku guulaysannay inaan samata bixinno kumanaan qof oo macaluul khatar ugu jiray. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa aan yarayno waxyaabaha keena ee aan aad iyo aad aan ugu nugulnahay abaaraha, oo siyaasad iyo qorshaba aan ka yeelan doonno sidaan u maarayn lahayn, insha Allah, masiibooyinkaas. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, dalka wuxuu u baahan yahay in si buuxda loo sugo nabadgelyadiisa oo dad badan ay ka hadleen, gaar ahaan in dib loola wareego meelaha ay cadowga Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Si taas loo gaaro, waa inaan u hurnaa dhiiggeenna iyo dhaqaalaheennaba. Xoreynta dalku waxay keenaysaa nabad, nabadduna waxaa ka dhalanaya maamul wanaagsan in la helo, kala dambayn iyo xasilooni. Qorshaha dowladdu waa in iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib u sugto dhammaan degaanada dalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan degaanada ay ku hareen argagixisada Al-Shabaab. Kadibna nabad buuxda aan ka dhalinno oo aan keenno, maamulna aan ka hirgelinno.
Markaas ayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay xaqiijinayaan in muwaadin kasta oo Soomaaliya uu helo ama uu heli karo adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu nagu leedahay. Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda. Markaas dowladdu waxaa u fududaanaysa inay bixiso mushaaharaadka ku filan ciidanka. Ciidankeenna mushaahar fiican ma qaato, shaqaalaheenna mushaahar ku filan ma qaataan, laakiin haddaan cashuur aruurino waxaa noo fududaanaysa oo noo hirgelaysa inaan mushaaharo fiican aan siino. Waxaa noo kaloo fududaanaysa inaan xorayno qaybaha ay cadowga Al-Shabaab ay uga sugan yihiin dalka. Waxaa noo fududaanaysa inay bixiso adeegyada bulshada iyo inaan dhisno kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhowr mar aan ku shaqeeyey oo aan tegay wasaaradda gaashaandhigga si aan ugu kuur galo xaaladda dhabta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlo maalmeedkooda guud inaan ogaano. Waxaan ii caddaatay inay ka socoto shaqo xoog leh oo ay ka mid tahay sidii tirakoob rasmi ah iyo dib u habeyn loogu samayn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladdu iyadoo la shaqaynaysa dowlad goboleedyada dhammaystirtay qorshihii abaabulka iyo howlgelinta ciidanka sidii aan dalka uga xoreyn lahayn cadowga Al-Shabaab. Ciidamada amnigu waxay guulo la taaban karo ka soo hooyeen ammaanka iyo xasiloonnida caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo shaqooyin badan loo baahan yahay in la qabto ay noo harsan yihiin, waxaa dowladda ay ka shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidanka qaranka. Tani waxay muujinaysaa in muhiimaddeena koowaad ay tahay amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dejisay istaraatiijiyad difaac annagoo la shaqaynayna dowlad goboleedyada bilownay isku dhafidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay fududaynaysaa inaan midayno awooddeenna iyo cududdeenna si aan dalka aan u xoreyno. Waxaa dhinaca kale ee ka socda dadaallo loogu jiro sidii annagoo kaashanayna AMISOM, African Union, European Union, qeybaha kale ee bulshada caalamka aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas'uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow aan ugala wareegno. Waxay arrintaasi marka ay hirgasho suuragelinaysaa kow, in aan annagu qaadanno mas'uuliyadda nabadgelyada dalkeenna. Labo, in walaalaheenna AMISOM aan ka nasinno culayska aan ku hayno ee ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaceenna, dhiiggoodana noo huri jireen, iyo weliba inaan waddamada deeqaha bixiya aan ka nasinno culayskii dhaqaale ay ku bixin jireen difaaca dalkeenna. Si himilooyinkeennaas difaac aan u gaarno, waxaa shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walbaba. Waa inaan ka qayb qaadannaa dowlad iyo shacabba difaaca dalka. Waa inaan dhaqaalo ku bixinnaa dib u dhiska iyo taageeridda ciidanka qalabka sida. Waa inaan xoogga saarnaa sidii aan uga difaaci lahayn dalkeenna argagixisada ku soo duushay. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabaddiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo is soo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosha xun ee argagixisnimada ahaa. Waxaan dadka is soo dhiiba siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa is soo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay. Waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso Ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dadaal badan ku bixisay sidii maamulka hawada Soomaaliya loogu soo celin lahaa dalka. Shaqo adag kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in dowladdu ku guulaysatay in maamulkii hawadeenna aan dib u soo ceshanno. Waxay arrintaasi qayb ka tahay ama ka ahayd xaqiijinta madax bannaanida dalkeenna iyo qarnimadeenna oon marnaba gorgortan gelin. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sanadkii tegey sanadkan sanadkii tegey sanadkan, maxaan ku idhaahdaa, la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doonno la dagaalanka musuqmaasuqa. Si taasi ay u hirgasho, waxaa xukuumadda ay meel marisay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan hor yaal Aqalka Sare, kaas oo aan rajaynayno in Aqalka Sare uu ansixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, sidii sharafta lahayd ay golaha shacabku ay u ansixiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla in ku dhow 14 ilaa 15 hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo marka la ansixiyo hawsha dowladdu ay wax badan ka beddeli doonto. Sidaas awgeed, waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan sharciyada hor yaalla iyo kuwa kale ee ay xukuumaddu ay soo waddo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in hay-adaha lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF iyo World Bank ay qoraalkoodii ugu dambeeyey qirteen ama qirtay in qaab xisaabeedka dowliga ah ee Soomaaliya uu yahay mid hufan oo daah furan. Hufnaanta maaliyadeed ee aan muujinnay waxay noo sahlaysaa in nalaga cafiyo deymaha tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa. Waxaan xaqiijinnay in dhammaan shaqaalaha dowladda mushaharadoodii si toosa ay ugu dhacdo koontiyooyinkooda, taas oo meesha ka saartay in la musuqmaasuqo, xuquuqda shaqaalahana ay meel xun marto. Mudanayaal iyo marwooyin, si dalka uu galo xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, ayna u hirgasho nabadda iyo dib u heshiisiintu, waa in sharcigu noqdaa mid sarreeya oo dhammaanteen aan u hoggaansanaanno. Ixtiraamka sharcigu iyo kala dambayntu waa midda keliya ee Soomaaliya ay kaga bixi karto xaaladda ay hadda ku jirto. Sidaas awgeed, fulinta sharcigu waa waajib na wada saaran dhammaan dowlad iyo shacabba. Waxaa ii dhammaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaan joognaa wakhtiga hadda aan joogno, waxaan joognaa wakhtigii aan sixi lahayn, insha Allahna si deg deg aan ku saxeynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiimad gooni ah aan siinay dib u eegista dastuurka oo shaqo adag ah runtii. Wasaaradda dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ee independentiga ah ee xorta ah, waxaan doonaynaa iyagoo midaysan oo wada tashada, wada tashin la sameeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, si aan u dhammaystirno dastuurka uuna u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan oo ay ku qanacsan yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, Xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka waa mid ku dhisan xushmo iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn si aan u xaqiijinno, aan u xoojinno danaha aan wadaagno. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa albaabka ay naga soo galayaan dalalka caalamka. Sidaas awgeed waxaan qaadannay siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo furfurnaan si aan u adkayno xiriirka aan la leenahay caalamka. Taasna waxay ka dhalanaysaa in loo macaamilo si siman. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan oggolaanayn marnaba, aysan oggolaanayn mar walba, marnaba aysan oggolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka, ganacsiga, isu socodka dalka, dadka, inaan iska kaashanno dhinacyo badan. Waxaan sameeyey safarro aan ku tegey dalalkaas deriska ah. Waxaan si dhow aan uga wada hadalnay in aan wadajir uga hortagno dhibaatooyinka soo wajaha gobolka. Waxaan ku guulaysannay inaan isfaham ka gaarno sidii si wadajir ah loo ciribtiri lahaa Wax kasta oo xasilooni darro u keeni kara gobolka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inaan sidoo kale aan ku guulaysannay soo celinta boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyo shisheeye sida Indiya, Etoobiya, Seychelles iyo Libiya. Qaar kalena aan weli ka shaqaynayno sidii aan dalkooda ugu soo aan celin lahayn iyagoo bad qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ay ugu jirtaa sidii aan dib ugu soo noolaan lahayn doorkii hoggaamineed ee aan ku lahayn ee dunida. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dadaal aad u badan kadib ay dowlad Soomaaliyeed ku guulaysatay in garsoore sare Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaali ah loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, taas oo garsoore sare Cabdulqawi ka dhigaysa ninkii koowaad ee Afrikaan ah oo muddo 25 sano ah kadib guddoomiye ka noqdo maxkamaddaas caalamiga ah. Iskama imaano, shaqo badan ayaan gelin. Sidoo kale waxaan hadda dadaal aan ugu jirnaa inaan markii ugu horraysay aan hoggaaminno urur goboleedka IGAD Executive Secretariat oo aan ka mid nahay oo aan ka mid ahayn dowladihii aasaasay. Waxaanan haysannaa fursad aad u wanaagsan in naloo doorto jagadaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynaa sidii aan u horumarin lahayn xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika si aan uga faa'iidaysanno ganacsiga iyo wax wada qabsiga waddamadaas. Sidaas awgeed waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay Soomaaliya qayb ay uga noqon lahayd waddamada ku bahoobay ururka COMESA oo ah suuqa ganacsiga oo mideeya waddamada Bariga iyo Koonfur Afrika. Waxaan sidoo kale aan dadaal xooggan aan ku bixinnay sidii loo aas-aasi lahaa urur goboleed ganacsi oo cusub oo ay yeeshaan waddamada Geeska Afrika, kaasoo dhammaan waddamada qaybta ka ah u horseedi doona horumar dhinacyo badan taabanaya sida nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada iyo kuwo badan. Waxaa intaas dheer inaan ka shaqaynayna hadda inaan ka mid noqonno East African Community, ururka la yidhaahdo, inaan qayb ka noqonno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ka shaqaynayno arjigan waa hadda xariisan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah waxay mar kasta ka wada shaqaynayaan danta dalka iyo dadka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah, si aan dalka ugu diyaarinno doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta uu si toos ah u doorto golayaasha degaanada, baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka haddii laisku raaco, ayadoo la raacayo hannaanka xisbiyada siyaasadda. Waxaan bilihii ugu dambeeyey guddi khubaro ah iyo howlwadeenno Soomaali ah ay samaynayeen baaritaan qoto dheer oo ku saabsan nooca doorashada ay noqon doonto marka la fiiriyo xaaladaha amniga, dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dalkeennu uu ku sugan yahay. Macnaheedu waxay tahay guddigaani waxay noo keenayaan options qaabka electionka uu noqon doono insha Allah iyo noocuu noqon doono. Go'aan qaadashadeenna kadib waxaa haddii Alla idmo si rasmi ah oo faahfaahsan dadweynahan ula wadaagi doonnaa macluumaadka ku saabsan doorashooyinka 2020-ka marka baarlamaanku ansixiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonnaa sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Waxaanan u saarnay guddi cilmi baaris ku sameeya qaabka ugu wanaagsan ee aan ku diiwaangelin karno shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, si arrimahaas loo xaqiijiyo waxaan si nasasho la'aana aan uga shaqeeyey Inaan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu gaaro heerkii ugu sarreeyey, xiriirkaas oo ku dhisan wadatashi iyo isfaham, ujeeddadiisuna tahay sidii loo gaari lahaa himilada guud ee dalka iyo dadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si dahfuran u qeexaynaa in dhammaan arrimaha masiiriga ah ka wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu loogu soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si waafaqsan dastuurka. Dhinaca kale, annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenii, waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Wixii khilaaf ahna waxaan ku dhammayn doonnaa miiska wadahadalka dushiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo gaaraysa 17 maalmood ayaa aniga iyo wafdi heer wasiiro iyo xildhibaanno iyo mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxaan safar dhulka ah ku marnay gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galguduud. Safarkaas oo ahaa nabadeyn iyo dib u heshiisiin, wuxuu ahaa mid wax badan kaga soo qabannay, wax badanna aan ka soo barannay dhammaan degaanadaan tagnay. Wuxuuna ahaa safar taariikhi ah. Mudanayaal marwooyin, waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo meel walba nagu soo dhoweeyey. Waxaan ku ammaanayaa sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen horumarkooda iyo xasilintooda degaanadooda intii aan ku guda jirnay safarkaas. Waxaanan ku guulaysannay inaan dhammaystirno dib u heshiisiin maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunno wa Jameeca. Waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysannay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa hadda socda ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe. Kheyr Allaha siiyo wasiirka koowaad ee Galmudug, Sheekh Shaakir, hawsha wanaagsan uu halkaas ka geystay iyo sida wanaagsan uu dadkaas waalaha isugu soo dhoweeyey. Ilaahi hadda wax badan ayaa ka fulay dib u heshiisiintii aan ka bilownay dadkaas. Dadka degaanadaas ku noolaa waxay dareemeen muhiimaddu ay leedahay in nabad lagu wada noolaado. Degaanadaas aan soo marnay waxay ahaayeen meel ammaanaya ahayd oo nabada, taasina waxay adduunka u ahayd cashar in Soomaaliya ay ka soo kabanayso, haddana ay higsatay horumar iyo nabad. Dhammaan madaxdii aan kula kulannay Addis Ababa markii aan ka qayb galay shirkii madaxeedka ahaa ee 30aad ee Midowda Afrika waxay iigu hambalyeeyeen socdaalkii nabadeed iyo dib u heshiisiin. Taasina waxay adduunka tustay in aan isku tashanayno oo u soo jeesannay sidii aan dalkeenna u hagaajisan lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, intii aan safarkaas ku jirnay waxaan dhagax dhigay dhismayaal kaabayaasha dhaqaalaha ah sida waddooyinka, garoommada diyaaradaha, dekedaha iyo abuurista. Mashruucyadii aan dhagax dhignay waa kuwo aan isku tashanayno innagoo ah dowlad iyo shacab si aan gacanteenna ugu samayno horumar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan uga codsanayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha, dhismaha waddooyinka, dekadaha, dib u heshiisiinta dalka iyo wixii la mid ah. Waa inaad difaac, walaalayaal, Walaalayaal, waa inaad difaaca iyo horumarinta dalkiinna ku bixisaan naftiinna, hantidiinna iyo wakhtigiinna oo aynan sugin yabo shisheeye. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta officially waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.